Maxaa ka dhacaya airportka Muqdisho? Sidii airportka Kaabul baa diyaaradaha dabada la qabsan. Arrinta Soomaaliya waa arrin lagu daalay. Soomaaliya sideedaba waxay dependent ku tahay dhaqaale caalamka ka yimaada, oo budgetkii dalka, fiscal yearkii oo dhanba wuxuu ku salaysan yahay lacag donors, waxyaaba ay bixiyaan, deeqa ay bixiyaan. Waxaad moodaa ciidamadii dalka laftigoodii inayan si wanaagsan u dhisnayn weli, oo ay maaragtay ay inala joogaan ciidamo ajnebi ah oo ah ciidanka ugu badan ee amni ahaan aanu ku tiirsannahay. Xataa madaxtooyadayadii oo madaxdayada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay waardiyeeyaan ciidan ajnebiya ilaa haddeer weli aan lagu aaminin gacanta amniga Soomaaliya. Maaragtay, institutionada ugu muhiimsanaa oo dalkana iyagu ay gacanta ku hayaan, airportadii, dekedihii, kulli. Waad arkaysaa inuu yahay dalkuba dal iska proxy ah, dowladnimaduba inay tahay dowladnimo aad moodo kor in loo hayo oo qarankii dadkii ummaddii lahaa ayan haysan karin. Allahu mustacaan. Marka buuggan ujeedku markaan leeyahay Soomaaliya ma Afghanistan kalay noqonaysaa ama tahay, calaamad su'aal baa saaran. Micnaheedu ma aha in reer Afghanistan oo taariikh dheer leh oo dad geesiyaal ah oo dad runtii muslimiin ah, dad wanaagsan ah inaan yasayo, laakiin waxaa Soomaaliya iyo Afghanistan ay wadaagaan billions of dollars oo lacaga foreign aid ah baa la geliyey, ciidamo shisheeyaa la keenay, dowlado puppet ah oo local legitimacy dadka deegaanku ayan maaragtay ayan lahayn ama aan aqbalaad gudaha ah dadkiisii ayan siin, sababtoo ah dowlado dadkii u shaqaynaya ma ah. Waa dowlado siyaasiyiintoodu ay ku tiirsan yihiin legitimacy ay ka rabaan waxa loo yaqaano the donor, deeq bixiyaha ama waxa loo yaqaano ama taageeraha bannaanka ay ku tiirsan yihiin, oo legitimacyga ayba xaggaa laga raadinaya, dadkoodaba ayan ka raadinayn. Taa marka waxay keentay, waxaa daba dheeraaday ku tiirsanaantii, dependencygii caalamka. Caalamkii maanta waa shidaysan yahay iyo dowladihii iyagaa wada daalan, oo dowladahan weliba sida gaarkaa safka hore kaga jira inay taageeraan arrimaha Soomaaliya dagaallo badan oo kale ay ku jiraan, hawlo crisis badan oo adduunka ka jira bay ku lug leeyihiin oo dhaqaalo badan ay ku bixinayaan. Waa daaleen marka, aad bay u daaleen. Waxaa laga daalay dowlad dhiskii Soomaaliya, iyagii oo lacagtii taxpayerka ama cashuur bixiyaha localka ah dalkooda lacagtii ay ka soo qaadeen ku bixinaya kii Soomaaliya, ayaa waxaa Soomaalidii ay samayn kari weyday, yeelan kari weyday capacity ah inay ka madax bannaanaato, haddii jug la siiyo inay kacdo oo iyadu ay iswaddo. Oo waxaad mooddaa in ay ka qaalib noqotay weli dagaalkii sokeeye ee dalkan soo bilowday, qaraxiisii u weynaa uu dhowr iyo siddeetankii, 88-kii ilaa sagaashameeyadii uu qarxay, inay weli ku jirto xaaladdii noocaas ahayd oo ayan ka bixin. Marka waxaad muuqata way iyagu way daaleen. Daalidda ay daaleen marka maxay keeni kartaa oo Afghanistan ay kala mid noqon kartaa? Maalinta ay go'aansaan inay xariga kala baxaan oo yidhaahdaan "No more, ma sii wadi karno arrintan iyada ah", sababtoo ah status quoga hadda ama xaaladda hadda dalku ku sugan yahay xaalad uu ku sii jiri karo ma aha oo caalamku uu kor inoo hayn karo, innaguna aynu gacmaha iyo lugahaba raaricinayno, aynan rabin inaynu cagaheenna ku istaagno. Taasna ay ugu wacan tahay eliteka siyaasadda ku jira maanta oo ah intii ugu liidatay ummadda Soomaaliyeed ever soo gasha, dadkii grievanceska qabay, dadkii noocaas ahaa. Taa marka waxay keenaysaa in sida the fall of Kabul, xilligii Kabul ay qabsadeen qolyihii, ma garanaysaa, mucaaradka ahaa ee lala dagaalamayey, ma garanaysaa, dowladdiina ay ku burburtay muddo Kooban gudaheed markii ciidamadaasu ay ka baxeen, inay arrintaasi warning inoo tahay, digniin ay inoo tahay, ayna dhici karto arrintaa inay dhacdo. Tusaale, hadda haddaynu soo qaadan xaqiiqada maanta, haddii ciidamada AMISOM la saaro oo maanta international community iyo donorkan muruqa xanuunayo ee runtii ina ku daalay ay go'aansadaan inay baxaan, maxaa ka dhacaya airportka Muqdisho? Sidii airportka Kabul baa diyaaradaha dabada la qabsan lahaa oo ay dalka ka bixi lahaayeen. Muddo kooban gudaheed cidda ay hor taagan yihiinna dalka ayay si swift ah u mari lahayd oo ku qabsan lahayd.